Yar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa sheegay inay tuhmayaan in weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hoteelka ku yaala magaalada Kismaayo uu ahaa mid lasoo maleegay oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada ee ku fool leh deegaanada Jubbaland. Xasan Yare oo la hadlay telefishinka Universal waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa xildhibaano ka badbaaday weerarkaasi, islamarkaana xilligii qaraxa uu dhacaya uu ku jiray qolkii uu ka deganaa hoteelka oo uu saacad ka hor ka tegay goob ay wada fadhiyeen rag ay saaxiibadiisa ahaayeen. Waxa uu sheegay in markii qaraxa uu dhacay qolkiisa uu kasoo baxay, deetana uu arkay raggii hubeysnaa ee gudaha hoteelka sii gelaya, iyaga oo rasaas adeegsanaya, dadkana tooganaya, sida uu yidhi. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan cadeymo iyo xogo la xiriira weerarkaasi, isaga oo tilmaamay in dharka ay wateen raggii weerarkaasi geystay uu ahaa raggii ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu qaybiyey School Bolosio, kuwaas oo ku tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in istaraatiijiyad laga lahaa weerarkaasi uu ahaa in Kismaayaha ay amni aysan ahayn iyo in ay doorashada aysan ka dhici karin, waxaana uu tusaale usoo qaatay hoteelka la weeraray inuu ahaa mid ay deganaayeen ilaa iyo toddoba xildhibaan oo ah kuwa taageersan doorashada iyo dib u heshiisiinta madaxweynaha Jubbalandna qayb ka ah taageeradii ay u hayeen. Wuxuu yidhi: "Aniga ka xildhibaan ahaan waxaan tumayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wateen, qaabka loo soo abaabulay, sida madaxtooyada ay uga fikiraysay iyo hay-adaha ammaanka halkaasi ka jira inuu yahay tuhun xiriir kala dhexeeya Al-Shabaab iyo madaxtooyada, ayuu yidhi xildhibaankan oo warbaahinta la hadlayay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu dhaliil weyn u jeediyey habdhaqanka dowladda Qatar ee Soomaaliya, isagoo safiirkeeda u jooga Soomaaliya Xasan Xamse ku tilmaamay in uu la mid noqday Jenaraal Gabrihii Itoobiya ee Soomaaliya ku sugnaa. Qoraal uu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku weeraray madaxda dalkaasi Qatar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Markii aad aragta saraakiil ajnabi ah oo aan sidaasi u weyneyn oo wasiire iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka kuwii ugu sarreeyey ay dabadudayaan, soo ma soo xasuusatay sidii beri uu Jenaraal Gabre ahaan jiray? Dowladda Qatar waxay la soo baxday habdhaqankii hore ee Itoobiya, safiirkeeduna sidii Jenaraal Gabre oo kale ayaa saf dheer loogu jira, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu isweydiiyey haddii Soomaalida shalay dhibsatay sanduleyntii saraakiisha Itoobiya, siyaasiyiintii saaxiibada la ahna dabadhalif Itoobiya ku suntanay, maxaan Qatar uga aamusannahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo isu jawaabaya wuxa uu yidhi: "Qatar ma waxaa looga aamusan yahay xoogaaga sandareertada ah ee xaggeeda ka yimaada? Waxaan dowladda Qatar ugu baaqayaa inay joojiso faragelinta qaawan ee ay arrimaha Soomaaliya ku hayso, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.